Khudaarta waxaa waa sarkac waxaa ku yimid sidii hadda karootada oo kale, basbaaskii oo kale, Ilaahay makuu darnaado, asalaatadii oo kale.
Ebkoo qudaartii raqiisan oo ahaa ayaanta waxaa u xiisana masaa'id dacbilaash aa cuneen gooma nagu dambeysay xala xaba yaanyo kushinaa la gadooyaa.
Sarakacaas waxaa ka mid ah hataa mathalan sida mooska, basbaaska iyo yaanyada.
Hadda waxaa jirto khudaarooyin oo dibadahana lagu keeno, sida hadda waxaa ka mid ah yaayan milzaanta. Waxaa lalaayaan yaayin maroodida waayo mid ii yarta ahayd.
Heer waxaan maraynaa annaga hadda karooto nooloo keeno dibadda. Heer waxaan maraynaa nooloo keeno dibadda cambo. Ma qiimeyn karo xaaladdaas waxa koos gareynayo.
Si roobka u da'abo yaanyo ma la cunin, waa u xiisana walaahi saa'id ayaa siibo. Aniga waxaa u xiisa shakshuuko.
Waa kuwa kalena xoogaa iska normaal waaye, laakiin waxa u daranba waa yaanyada iyo basbaaska hadda oo dhib uu ka taagan yahay.
Qudaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriga ah ee sida maalinlaha loo isticmaalo. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimid qiimaha qudaarta lakala siisto. Sare u kacan ayaa laga dareemayaa qaar ka mid ah noocyada kala duwan ee qudaarta sida mooska, basbaaska, yaanyada, karootada, liinta iyo basasha. Qaar ka mid ah dadka iibiya qudaarta iyo kuwa iibsada oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen waxa sababay sare u kacan ku yimid qudaarta. Korarkan ku yimid qiimaha lakala siisto qudaarta ayaa imaanaya xilli waddooyinka ay jareen biyaha roobka, taasoo sabab u noqotay in qayb ka mid ah qudaarta la waayo.
Khudaarta waxaa waa sarkac waxaa ku yimid sidii hadda karootada oo kale, basbaaskii oo kale, Ilaahay makuu darnaado, asalaatadii oo kale. Balse alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin hadda wax yar xoogaa waxaa u malaysaa inay ay sooba bilaabo rabto asalaatada oo kale. Karootada waaba la leeyahay, basbaaskan waa sidaas oo kale. Waxaa sarkac sida khudaarta ku keeno markii hadda roobabka yimaadaan oo kale, beerihii waxyaalihii yarootii oo kale ma ka soo go'i karaan biyahaas dartoodii. Marna waxaa waaye oo roob la'aanaaba ku dhacaysaba khudaartii, webigii oo kale lagu waraabiyaa, webigiina waaba guraaba. Taasaa keenaysa dhibaatooyinka. Hadda waxaa jirto khudaarooyin oo dibadahana lagu keeno, sida hadda waxaa ka mid ah yaayan milzaanta. Waxaa lalaayaan yaayin maroodida waayo mid ii yarta ahayd. Taasaa keenaysa. Hadda cambihi oo kale waa noo bixi jira, hadda badi dibadahana laga keenaa. Wallaahi yaanyada horta marooleyda midda la yidhaahdo kun kun waxaa malaya xabad in kun la gado, shan xabo 5000 waaye. Waa guryaha waa laisku dhib qabaa yaanyada darteedii. Waa kuwa kalena xoogaa iska normaal waaye, laakiin waxa u daranba waa yaanyada iyo basbaaska hadda oo dhib uu ka taagan yahay. Waxaa qutul duruuriga kamid tahay had maba jirtaba karoota warkeed maba yaalaba. Haddii la yidhahdo hal xaba lagaa gadaa maanta, waa halka xabo 25 senti. Awalna waxaa waaye saddex xabo afar xabaababa 3000 2000 ahayd. Kolley bulshada waxaan u direynaa hadda roobabka le waaye wax khudaaraha ay noogu soo baxaan. Webiga markuu buuxsamo oo kale waaba noo soo baxaanba. Hadda Ilaahay aan weydiisnina inuu Ilaahay oo khudaar fiican Ilaahay na siiyo.
Ebkoo qudaartii raqiisan oo ahaa ayaanta waxaa u xiisana masaa'id dacbilaash aa cuneen gooma nagu dambeysay xala xaba yaanyo kushinaa la gadooyaa. Walaahi saa'id ayaantan qudaarta qaali u yahay, koosada, muxuu ahaay, qaraha, adduunka dhan qaali, basbaaska si basbaasaa u xiisana iyo yaanyada. Wallaahi mar hore nagu dambeysay muddadanbo si roobka u da'abo yaanyo ma la cunin, waa u xiisana walaahi saa'id ayaa siibo. Aniga waxaa u xiisa shakshuuko aa cunaayo marra igu dambeysay. Bismillah, dacbilaashaa lagu suubi jiray, suugada ku karsan jiray, waxyaala badanaa ku qabsan jirnay, saa'id aa u xiisanaba.
Niyow maalmahan qudaarta waxaa ka jira sarkac aad u baahan. Marka sarakacaas waxaa ka mid ah hataa mathalan sida mooska, basbaaska iyo yaanyada. Yaanyada kumaba jirtaba, maba haynaba waayahan yaanyo maba aanan gadinba. Awal qaali haba iska ahaatee waa la heli jiray, haddeertaan faraba kuma hayno. Farqi weynaa u dhexeeya. Awal tanageeda waxay joogi jirtay 150,000 ilaa 200 lacag u dhexeysa. Haddeertaan waxay maray tanageeda milyan. Saasoo ay tahayna waana ayadoo jajab ama ayadoo daalana imaahe. Marka yaanyada hadda ayadoo milyan kusoo qaada oona jajaban tahay, kolley waxaa naftirkaaga waa dareemi kartaa inaad ku khasaartid moogi faa'iido ka heli maysid. Ilaan waxaa loo baahan yahay qudaartan waxaa laga maareynaa, waxaa kugu xiriiro waalid iyo awlaad iyo xaas. Marka yaanyada xaaladeeda aaday u sara kacsan tahay.
Waxaana kusii xiga haddeertaan mooska. Awal mooska kintaalkiisa dhanaa waxaan kusoo qaadi jirnay 200 ilaa 300 lacag u dhexeysa. Haddeer kintaal moosa wuxuu maraa 1,800,000 ilaa 1,600,000 lacag ah. Marka qudaarta xaaladeeda waa iska barakeysan tahay. Mooska haddeertaan xabaddii wuxuu joogaa 3000. Dadkana maanta waxaan u maleynaa mooska waa bulshada maanta mooska lafdhabarkooda waaye. Waxaa laga yaabaa dad aanan cunin moos badar uusa saarnayn, dadaana cuninaa jira, mana awoodaan inay hal xaba moos lacag 3000 ilaa iyo 4000 ay ku gataan, ma awoodaan. Mooskiina waa kacsan yahay oo 1,600,000 lagu soo qaadaa. Bulshadiina mooski way u baahan tahay, asigiina qaali waaye. Marka waxaa isku wareersan bulshadii iyo ganacsatadii. Awal hal xaba moosa waxay ku gada jireen ku shilin, haddana hal xaba moosa wuxuu maraa 3000. Si fiican haddeertaan waxaa bilow inoo ah oo haddeer soo bilaawday sida liindhanaanta, sida ansalaatada, sida koostada. Haddeertaan dalagyada ugu horeeyay oo hadda soo go'ay ay ka mid yihiin. Maadaama kamsarta anaga aan soo gadana maas kamsar $30, hadda maas kamsar waa iska macquul, $1 ilaa iyo $2 lacagahay joogtaa. Soonkan waxaan soo cunnaa u maleynaa maas kamsar $30. Maanta dalagyada ugu horeeyay kuwaas waay. Hadda waxaa naga maqan oo maanta aad bulshada ay ugu baahan tahay oo lafdhabarka u ah waa laba shay, waana ii sheeg yaanyadii iyo mooskii iyo bisbaaskii iyo cambihii naftirkiisaba ku dar. Heer waxaan maraynaa annaga hadda karooto nooloo keeno dibadda. Heer waxaan maraynaa oo nooloo keeno dibadda cambo. Ma qiimeyn karo xaaladdaas waxa koos gareynayo. Awalna waddankeena wax walba waa oo ka soo go'i jiray, wax walbana waa la heli jiray, laakiin haddeertaan waxaa waaye khudaartii waxaa ku imaatay in la waayo. Ururada oo ku shaqada leh waxaan dhihi lahaay meelaha hadda oo ay ka jiraan culayska inay oo xaliyaan oo la fiirsho waddanka waxa koos gareynayo in khudaartii oo iyadoo loo baahan yaho bulshada ay u baahan tahayna in dibadda looga keeno. Waxa koos gareynayo kuley ururada ku shaqada waxaan baaq ugu dirayaa inay meeshaas il gaar ay u yeeshaan. Saameynta khudaarta lagu waayey, dalagii loogu talagalay in haddeertan anaga aan cunno misena anaga aan isticmaalno inuu ku imaaday ayagoo dalagii la guri lahaa inuu roob ku imaaday, dalagii oo la guri lahay sidaas liajligeed oo ku go'ay. Saameynta saasaa koosgareynaysa, roobkaa koosgareynaya, roobka in dalagii la guri lahay oo roob oo qaaday.
Cabdiraxmaan Salaad Cali, warbaahinta Risaala TV, magaalada Muqdisho.